Waxaa qaylodhaan ka soo saaray deegaanadii lagu dagaalamay ee koonfurta gobolka Sool isimada iyo ergooyinka ku sugan deegaanka Dhagax Iskuro, kuwaasoo baaq u diray cid kasta oo ka qayb. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Islaam Ciise Islaam Maxamed.
Isu mariyo nabadgelyo uu quluubtooda inay qaataan nin geliyo. Waxaa ka dhacday meeshaan dhibaato weyn iyo barakac. Magac kastaa ha ku ismanaadeen, meeshay doonaanna ha joogeen. Waxaan caalamka soo gaarsiinaynaa halakan dhibaato weyn ayaa ka dhacday, iyada oo aan tahay meeshaasi meeshii dagaalku ka dhacay. Qofku magacuu doono ha sheegto, meeshuu doono ha joogo, wuxuu doono ha ku ismanaado, meeshaa dhibaatadu ka dhacday in loo soo gurmado. Wixii abbaari tahay ama nololay ahaan jirtay in lala soo gaaro ayaannu caalamka u sheegaynaa, mid dhow iyo mid dheer.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal.
Cid walba oo wax taraysa waxaan ugu baaqaynaa dhibaato weyn baa xaggaa taalla, in loo soo gurmado, in loo soo degdego. Siduu Islaan Ciise sheegay, ciddii hore u keentayna waan u mahadcelinaynaa. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku biiriyo. Cidda wax soo wada meeshay dooni ha ka soo wada, iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkani gurmad degdegay u baahan yihiin, hadday caayado caalamiya tahay, ku maxalliya hadday tahay, hadday maamulo tahay, hadday shakhsiyaad tahay, hadday ganacsato tahay, tii wax lagu bixinaya weye. Dadkaasi waxay ku jiraan way dhibaataysan yihiin, guryahoogii bay ka qaxeen nabadgelyo darro darteed. Marka walaalayaal, soo caawiyaan idin leenahay, annagoo ah ergadii nabadaynta u joogtay labadaa ardaa ee walaalaha ah. Marka waxaan ka codsanaynaa oon Ilaahay dartii uga codsanaynaa inay soo caawiyaan.
Waxaanu halkan ka sii daynaynaa.
Kale waxaa baaqaasi ka hadlay Garaad Saleebaan Cali Buraale iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali.
Xaaladdu waxna waa qabanay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Waxa galabta naga qaylisiiya waxa weeye, waanu warkan u qabanaynaa dhibaatada meesha ka jirta ee bini'aadminimo ayaa runtii qayladan ugu kalifaysa. Marar horena waannu ka hadalnay, iminkana waad aragtaanoo waannu u dhannahay. Qayladaasi waxa weeye degaamadaa la isku dilay, dadkii maatada ahaa, umulihii, dadkii waayeelka ahaa, carruurtii, agoomihii, intuba waxay wadhan yihiin bacad. Hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaannu u qaylinaynaa oo baaqa u diraynaa adduunka oo dhan, cid allaale ciddii caawin karta dadka, insaaninimo ku caawin karta, islaamnimo ku caawin karta.
Bannaankaa la joogaa, beesha caalamka, hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga iyo kuwo kasta, ciddii kastee wax ka caawin karta baahida iyo dibadjoogga iyo dadkaas isbarakiciyey, isbaabi'iyey, waxaannu ka codsanaynaa in gacan loo fidiyo, gacan in loo fidiyo, si degdegana wax loola soo gaadho, annaga laftayadana naloogu soo duceeyo. Waa meel xun naga mari mayso xaajadii haddee in naloogu soo duceeyo haddii Ilaahay idmo. Saasaannu leenahay, saasaannu ini soo diraynaa.
Baaqan ayaa ah mid qayladhaan oo ay soo saareen isimada dhaqanka, waxaana xaalad adag ay ka taagan tahay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Laascaanood.